Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn iyo cambaareyn u soo jeediyey xayiraada dhanka duulimaadyada ee la saaray maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan oo tiradooda gaaraysa 64 xildhibaan ayaa cambaareyn iyo digniin u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale digniin iyo cambaareyn u jeediyey hay'adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay qaaday amar khilaafsan shuruucda dalka iyo kan caalamiga. Sidoo kale waxay cambaareyn iyo digniin dusha kaga tuureen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku xadgudubtay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay si xor ah ugu kala gooshaan gobollada dalka, iyagoo sheegay in tan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday waa tillaabadani ay tahay mid cawaaqib xumo dhalinayso, sidoo kalena kala sii fogeynaysa shacabka iyo khilaafka haatan u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu ay tiradooda gaaraysa ilaa iyo 64 xildhibaan ayaa yidhi: annaga oo ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena magacyadooda ay hoos ku xusan yihiin, waxaan si kulul u cambaareynayna maamulka hay'adda duulista rayidka ee hawada Soomaaliya, taas oo qaaday amar khilaafsan shuruucda dalka. Sidoo kale waxa ay cambaareynayna, ay dhaheen, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo bixisay amarka qaldan si dadka shacabka maamulka Jubbaland loo dhibaateeyo. Waxaa muddooyinkii u dambeeyay soo noqnoqday xayiraada lagu soo rogo duulimaadyada uu kala goosho gobollada dalka qaarkood, kuwaas oo si ula kaca loo joojiyey duulimaadyadii rayidka ahaa. Waxaa sidoo kale dhacday marar kala duwan in shakhsiyaad ay ku jiraan xildhibaano laga hor joogsaday inay u baxaan dalka dibaddiisa. Si kastaba ahaatee, xildhibaanadan ayaa waxa ay ka digayaan falalkaasi guracan ee lidiga ku ah dastuurka iyo sharciyada waddanka u yaala. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa ka digaya in la siyaasadeeyo arrimaha eegista bulshada iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhowaan ay ahayd markii dagaal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland uu ku dhex maray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambeysay cirka isku sii shareereyso, iyadoo aan la ogeyn halka ay saldhigan doonto.
Warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.